Madaxda ku shirsan magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa isku khilaafay muddo xileedka loo kordhiyay madaxweynaha Galmudug iyo kulamada qaar oo la isku fahmi waayay. Maxaad
Kulan saacado badan qaatay ayaa xalay ilaa ay shalay galab magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa uu ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu dambeysa kulanka ayaa kusoo idlaaday natiijo la-aan oo labada dhinac ay ku qanci waayeen waxyaabaha laga wada hadlayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyey, sida ay Risaalo u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku dhowdhow madaxweynaha Galmudug Xaaf, in muddo kordhin oo hal sana ah loo sameeyo madaxweynaha Galmudug, baarlamaanka Galmudugna ku shaqeeyo magaalada Cadaado oona hogaamiyana guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Gacal Casir. Madaxweyne Xaaf ayaa ku gacan siray dhammaanba dalabka madaxweyne Farmaajo, wuxuuna ku adkaystay in Galmudug ay leedahay dastuur iyo baarlamaan fadhigooduna yahay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana wixii muddo kordhin ah ay u taalo baarlamaanka Galmudug. Xaaf ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in maamulkiisa laga qaado cunqabateynta, islamarkaana loo fasaxo dhaqaalaha ka xiran oo keliya, laakiin uusan qaadi karin wax kale oo aysan ogeyn xildhibaanada baarlamaanka ee fadhigooda ee magaalada Dhuusamareeb, sida ay inoo sheegeen ilo xogogaal ah oo ku dhadhow madaxtooyada Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday inuu fasaxi doono dhaqaalaha ka xiran maamulka Galmudug ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin madaxweyne Xaaf ayaa laga dalbaday inuu aqbalo muddo kordhin hal sana ah oo maamulkiisa la siinayo iyo in baarlamaanka uu ku shaqeeyo magaalada Cadaado. Kulanka ayaase ugu dambeyn waxa uu kusoo idlaaday natiijo la-aan. Sidoo kale kulamo kales arag ayaa mar kale ka dhacay magaalada Garowe una dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada uuna goobjoog ka ahaa madaxweynaha Galmudug. Ila xogaala waxay noo sheegeen in kulankii xalay waqti badan qaatay oo ugu dambeysa kulanka uu ka baxay madaxweynaha Galmudug. Xaaf ayaa ku adkeysanaya in muddo xileedkiisa uu kasoo bilaaban doono marka uu dhacay heshiiskii Jabuuti ee Ahlu Sunna iyo Galmudug ay isku bireen, taasoo micneheedu ay tahay in 3 sano horle ay u hartay maamulkiisa. Dowladana waxay ku adkeysanaysaa in waqtigaa uu kasoo bilowday markii uu bedelay Cabdikariin Xuseen Guuleed, taasoo micnaheedu ay tahay in dhammaadka sanadkan ay dhacayso doorasho. Si kastaba, si xal loo gaaro loona qanciyo dhinacyada ayaa weli waxaa soconaya dadaalo labada dhinac u dhexeeya. Wararka qaar aan helina waxa ay sheegayaan in kulanka markii hore u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Galmudug, hase yeeshee markan ay kusoo biireen qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo weliba Puntland ayaa ku qancinaya madaxweyne Xaaf inuu aqbalo dalabka madaxweynaha ee la xiriira muddo kordhin hal sana, walow madaxweynaha Galmudug oo arrinta uu kasoo horjeestay. Shirar gaargaar ayaa weli ka soconaya magaalada Garowe, mana jirto go-aano cad ee madaxdu ay gaareen oo ay kasoo saareen kulamada saacadihii ugu dambeeyay ay ku yeeleen magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Dhinaca kalese waxaa weli soconaya kulamo kaloo gaargaar ah, madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaruhuba waa si gooni gooni ah ay u qaabilayeen madaxda maamul goboleedyada, waxauna kulankan uu noqonaya kii shanaad oo waa maalinta shanaad iyo faraha lasii galaya kulanka ka soconaya magaalada Garowe. Ilaa haddana ma jirto natiijo wax ku ool ah oo kasoo baxay madaxda halkaasi ku shirsan.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah degmooyinka dalka ka da'ay roobkii guga, kaasoo in badan dadka Soomaaliyeed ay wada sugayeen maadaama maalmahan uu jiray kuleyl daran. Xalay fiidkii ayaa roobka guga waxa uu ka da'ay magaalada Muqdisho, waxaana roobkaasi uu biyo fara badan dhigay wadooyinka waaweyn ee ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, wadooyinkaas oo qaarkood ku dhowaaday in ay xirmaan. Qaar ka mid ah dadka ku nool xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho ayuu saameeyey roobka guga. Dhinaca kale, wararka aan ka heleyna degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xalay fiidkii halkaas uu ka da'ay iyana roob. Sidoo kale qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayuu ka da'ay. Dad ku sugan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dareemeen qabow fara badan maadaama maalmihii dambe uu kuleyl jiray. Roobabka guga ayaa markii uu ka da'ay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka faa'iideystay dad badan oo beeraley ah, kuwaas oo durbo bilaabay tacbashada beeraha si waxyaabo badan ay usoo saaraan. Markana dhageystayaal, taliska ciidanka booliiska ee Jubbaland ayaa ka digay in la furo goobaha cuntada bisil lagu iibiyo bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro.
Taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey inay dejiyeen qorshe lagu sugayo amniga deegaanada Jubbaland.
Iyadoo sidoo kale soo saaray digniin ka dhan ah dadka lidiga ku ah amniga ee le dhowaan Jubbaland ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha maamulkaas. Taliyaha ciidanka booliiska Jubbaland, Korneyl Maxamed Naasir Guuleed, ayaa sheegay inay ka feejigan yihiin weeraro ay qorsheeyeen Al-Shabaab, islamarkaana taliska booliiska Jubbaland uu u diyaarsan yahay sugidda amniga, isagoo sidoo kale digniin u diray dadka xilliyada bisha Ramadaan fura maqaayadaha ee cuntada kariya. Sidoo kale taliyaha ayaa ballan qaaday inay sugayaan amniga musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ee tegaya Kismaayo si doorasho xor iyo xalaal ah ay uga dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Ramadaanku waa bil barakaysan, waa runtaa. Nimankan tuugada ee Soomaalida dhiigooda banaystayna waxay dhahaan waxbaanu samaynaynaa, laakiin amniga Jubbaland mar walba waa sugnaa, waana sii boqol jibaarnay, waana ka wada hadalnay. Ka amni ahaan wasaaradda amnigu shir bay u qabatay saraakiisha amniga oo dhan, waa laga wada hadlay. Shalay oo dhan buu shirkaas u socday, waana la go'aansaday in amniga dowlad goboleedka siduu ahaa iyo si kasii adagba loo xafiday biidnillahi kariim. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inayna jiri karin cid muslima oo goob cunto lagu karinayo samayn karta ama cunto cuni karta magaalada dhexdeeda. Qofkii diinta u banaysay goobaha munaasibka ha la aado, laakiin qof meel makhaayad oo furana lama arki karo. Qof cunto ku dhex cunaya magaalada oo akhlaaqda diinta islaamka halaynayana ma arki karno. Amniga iyagana siduu u sugnaayo si kasii adagba waa u sugaynaa biidnillahi karim. Doorashadii baarlamaankii tii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland fooday nagu soo haysaa, waana u diyaar garownay. Waxaana rajaynaynaa doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu codkiisa muxuu ahaayey iyo rabitaankiisa ku tartama inay Jubbaland ka dhacdo. Waana sugaynaa muxuu ahaay musharaxiinta amnigoodana waa la sugayaa. Amniga guud ee dowlad goboleedka iyo magaalada goobtu amnigu muxuu ahaay doorashadu ka dhacaysana waa sugaynaa biidnillahi kariim.
Maamulka Jubbaland ayaa tiro ka dhowr jeer ku celceliyay in mar walba ay sugi doonaan amniga musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland iyo guud ahaan amniga, ha yeeshee ay jiraan musharaxiin fara badan oo weli walaac muujinaya.
Wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa soo saaray go'aano lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab iyo dadka wax tahriibiya.
Kadib kulan maalmihii lasoo dhaafay ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta Puntland, wasiirada amniga dowlad goboleedyada ayaa waxay uga hadleen arrimaha iskaashiga dhanka amniga ee dowlad goboleedyada ka dhexeeya iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan intii uu socday waxaa lagu lafaguray qorshaha ugu habboon ee lagu sugi karo ammaanka islamarkaana lagu wada shaqeyn karo. Sidoo kalena waxaa la isla meeldhigay hanaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ula dagaalami karaan ururka Al-Shabaab. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, warmurtiyeed lasoo saaray ayaa waxaa saxaafadda u aqriyey wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo sharaxaya natiijadii kasoo baxday kulanka amniga ee wasiirada amniga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku yeesheen magaalada Garowe.
Shirkaasoo lagaga wada hadlayay sidii la iskugu xidhi lahaa wasaaradaha amniga iyo dowladda federaalkaba, la iskula shaqayn lahaa, ummadda Soomaaliyeed wixii dhib ku haya meel looga soo wada jeedi lahaa. Shirka waxaa ka soo baxay dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye cid kasta oo dhib ku haysa ummadda Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto oo wasaaradaha amnigu iyagoo u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed si wada jira inay meel uga soo wada jeestaan. In dembiilayaasha u kala gurgudbaya maamulada laysku celiyo iyana qodob buu ka ahaa. In tahriibayaasha si wada jira wax looga qabto oo laysku wada hortaago dadka ku dhammaanaya badda. Dhallinyaradii ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhammaatay bad iyo tahriib, in iyadana meel looga soo wada jeesto ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah in saddexdii biloodba shir la iskugu yimaado lagaga hadlayo amniga, iyadoo kaasi noqon doono si wareegta ah oo uu dhici doono in caasimadaha maamul goboleedada uu ka dhici doono haddii laha idmo, ummadda Soomaaliyeedna lagula shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Madaxda wasaaradaha amniga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa isla gartay habka ugu wanaagsan ee lagu wada shaqeyn karo, iyadoo qodobadii miiska saarnaa ee sida weyn ay u falanqeeyeen ay ahaayeen dadka wax tahriibiya iyo sidii loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab. Ugu dambeynna qodobo cad ay ka soo saareen.
Taliska qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan qorshe dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wadaa dhaqdhaqaaqyo dagaal ay ku doonayaan in ay ku weeraraan saldhigyada ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka guutada 11aad taliska qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaale Sare Maxamed Bedel Xasan, waxa uu warbaahinta u sheegay in ay hadda qorsheynayaan weeraro ka dhana ururka Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu sheegay in qorshaha la dejiyay ay qeyb ka tahay in ciidanka dowladdu ay tagaan meelo badan oo ka tirsan deegaanada ay maamulayaan ururka Al-Shabaab oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe qeyb ay ka tahay.
Waxa weeyaan, maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, cadowguna uu tab badan yahay oo xilliga Ramadaanka uu sameeyo xaalado badan uu abuuro soo ururisa, annaga waxaan u talagalnay guddiga amniga markii aan shirnay, waxaa go'aan la soo saaray in amniga la adkeeyo. Annagoo amniga adkeynaya, waxaan goosanay intaan roobka diin xilliga webigu imaanin inaan ka sameyno howlgallo. Howlgalladaana waa noo diyaar, qorshaheedana waan diyaarinay, waktigii ku habboonaatayna waan gelaynaa. Anigoo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogo, inta codkayga gaaraysa, waxaan u sheegayaa dowladnimo iyo way kala fiican tahay iyo jamhad. Annaga dowlad baan nahay, facility kasta u baahan yihiin baan u raadinaynaa, si kastaan u dhaqaaleynaynaa, amnigoodaan ilaalinaynaa, caafimaadkoodaan ilaalinaynaa, waxbarashadoodaan ilaalinaynaa, arrimaha bulshadaan diyaarinaynaa. Dowlad baan nahay, dowlad way gacan weyn tahay. Waxaan u sheegaya shacabka Soomaaliyeed, dowlad la'aan intii lagu jiray waa la ogyahay, inta yaray dowladda hadda la haystayna waa la ogyahay. Waxaan codsanayaa oo shacabkeyga ka codsanayaa inay dowladda la shaqeeyaan, inay dowladdooda garab istaagaan. Dowlad nabad baa naas la nuuga leh, haddii nabad la helo wax kastaa la heli.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan gobolka Jubbada Hoose meelo ka mid ah halkaasay kula dagaalameen ururka Al-Shabaab. Marar badan waxaa dhacday in halka ay ku dagaalamaan ciidanka dowladana deegaano horle ay qabsadaan, hase yeeshee maalmo kadib ay dib kaga soo laabtaan. Ma cadda istaraatiijiyadda iyo weliba sababaha iyo waxyaabaha keenaya in ciidanka ay kasoo laabtaan deegaanada ay qabsadaan. Walow taliyaha hadda uu sheegay in inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan qorshuhu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan meelo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.